Mararka qaarkood kaftanka wuxuu kuu keenaa arrin aad ka murugootid noloshaada. Dadka qaarkood kaftannada way xad dhaafiyaan, ayagoo gaarsiiya xuduud aan laga soo noqon karin. Qisadani waxay ku saabsan tahay wiil damcay inuu la kaftamo ama uu la ciyaaro walaashiis oo iyaduna hooyo ah. Hase yeeshee arrin kadiisa oo aysa filanayn ayuu isku beddelay kaftankii. Shaki kuma jiro walaalayaal, mararka qaarkood kaftanku inuu dhaliyo arrimo musiibo ah. Weliba kuma sii jirto haddii qofka kaftamaya uusan fahansanayn erayadan iyo kaftankan ka soo baxaya waxa ay keeni karaan iyo ujeedkoodaba. Waxaa laga yaabaa qofka kaftamaya kaftankiisaan uu qofka kula kaftamayo, qofkan uu la kaftamayo waxa u fahmi kara iyo wuxuu u keeni karo dhibaataa inuusan garan karin ayaa macquula. Wuxuu qofku filanaya wax ka duwan oo musiibo ah oo labada dhinacba murugo u soo jeeda ayaa laga yaabaa kaftanka mararka qaarkood inuu dhalo. Qisada tan aan idiin soo gudbinayno walaalayaal waxay noo caddaynaysaa oo noo faahfaahinaysaa in kaftanka uu isku beddelo musiibo, musiibadaasoo qofna uusan u dulqaadan karin. Wiilka kan walaashiis ayaa dhimatay, sababna waxa uu ahaa kaftankiisa aan lahayn xuduudda. Wakhti walba kaftanka kuma habboona, qof walbana kaftan kuma habboona. Qofka xaaladdu ku sugan yahayna waxaa laga yaabaa mar inay kaftanka aqbasho, marna ay aqbali weydo. Wiilka kan xisaabta ma degsan, kaftan iska jaantaa furana ayuu iskaga dhex noolaa oo u yaqaanay. Laakiin gabadhii keliya ee la dhalatay ayuu galaaftay kaftankiisii la dhihi karo xoogaa waa doqonnimo. Kaftannada qaar aad samaynaysid qof yahow, hadha waxaa laga yaabaa inaad ka murugootid ama aad ka qoomamaysid oo ka shallaytantid, laakiin wakhtigaasi qoomam wax qaban mayso. Wiilkan dhallinyarada wuxuu dhigtaa jaamacadda sannadihii ugu horreeyey weliba ee waxbarashada. Dhinaca caafimaadka iyo qalliinka ayuu baran jiray. Maalin maalmaha ka mida ayuu baraatig sameeyey, bimacnaa qalitaan tusaale ah. Waxaana loo dhiibay bahalka loo yaqaan ama xayawaanka loo yaqaan bakaylaha. Bakaylahaas qal baa layidhi si loo ogaado heerka aqoonta cilmiyeed ee caafimaadka ee aad dhiganaysid inta uu marayo. Arrinkaa tijaabada ah ayuu u kacay inuu sameeyo. Reerkoodiina wuu u sheegay, wuxuuna u ballanqaaday shaqadan tijaabada uu qaban doono inuu tusi doono reerka si ay ugu farxaan aqoontiisa. Reerka waxaa ka mid ah walaashiis oo umulah oo ilmo yar nuujisa. Shaqadii tijaabada markuu dhammeeyey ayuu wuxuu soo qaatay bakaylihii oo qalan oo jarjaran oo uu ka muuqdo shaqadiisii tijaabada ahayd. Gurigiibuu la soo aaday. Kadibna wuxuu arkay walaashiis oo nuujinaysa ilmaheedii yaraa, walaashiis oo markaa umusha ku jirta. Kama fiirsana kaftankiisiibuu halkaa ka furay. Wuxuuna markii hore ahaan jiray mid caadaystay inuu walaashiis la kaftamo, hase yeeshee wakhtigaani wakhtigii kaftanka ma ahan. Gurigii markuu yimid cabbaar buu joogay. Walaashii markay ilmaha nuujisay qolkiibay seexisay ilmihii, ayaduna musqushay gashay si ay u qubaysato. Intay musqusha ku jirtay ayuu soo dhaqaaqay isagoo bakaylihii wata. Qolkiibuu soo galay ee ilmaha yar uu jiifay sariirta. Kadibna bakaylihii qalnaa ayuu meeshii ilmaha uu saarnaa saaray. Ilmihiina wuu soo qaaday, qolkiibuu kala baxay. Wax la suga walaashu inay soo baxdo, way soo baxday. Bakaylihii qalnaa suu walaashii oga naxiyo oo kaftan markaa ula jeeday ayuu sariirtii ilmaha u saarnaa meeshii u saaray. Ilmihiina wuu qaatay. Iyaduna ma ogo, isagu intaa wuxuu ula jeedaa ciyaar iyo walaashiis kaftankuu la kaftami jiray inuu sii wado. Markay soo baxday oo qolkii soo gashay bay istiri, wiilkaadii meesha kuu jiifay ee yarka ahaa fiiri, mase waxa yaallaba shay qalan. Way naxday marka, waxay mooday ilmaheedii in la qalay oo masiiba ku habsatay. Waa hooyo umulah, waad garanaysaan xaaladda noocaas intay khatar leedahay. Waxay mooday bakaylahan inuu yahay ilmaheedii oo sidaa loo galay. Naxdintaa ay naxday daraaddeed ayaa wadnihii istaagay, qalbigiina gadoomay, dhulkayna ku dhacday. Qayladeedaa la dareemay, waa lagu soo yaacay. Isagii baa ka mid ah dadkii ku soo yaacay isagoo ilmihii sida, mase gabadhii waa la miyar daboolay. Kadibna isbitaalka loola cararay. Kadibna waxaa soo baxday inay geeriyootay oo sabab arrinkaasi oo u noqday naftu inay ka baxdo. Kaftinkiisii ayaa sabab u noqday inay geeriyooto markay naxday ficilkaa xun markuu sameeyey, laakiin asagoo ula jeeday ciyaar iyo kaftan. Kaftannada qaarkood doqonnimada ayay la siman yihiin. Qofka samaynayana ficilkaas kaftanka ah caaqibo xumada ka imaanaysa ma qiyaasi karo. Kaftanka mararka qaarkood ka fiirsada saysa idinkugu sababin waxyaalo Aad ka qoomamaysaan noloshiinna intaad nooshihiin. Ninkaasi maxaad ku tilmaami kartaa adiga aragti ahaantaada ee arrinta noocaana sameeyey? Ma kaftan baad dhihi kartaa mise doqonnimo? Ra'yigiina nala wadaaga. Horaa Soomaali waxa u tiri intaada falin ka fiirso.